Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil halkiisii ayuu kasii socdaa. Israa'iil weli waxay wadaa duqeyn xoogan. Wararku waxay sheegahayaan 24-tii saac ee ugu dambeysay in ka badan 300 oo qof in ay duqeyn ay ku dhinteen. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen xerooyin military oo Israa'iil gudaheeda ku yaala, waxayna halkaa ku burburiyeen agab ciidan iyo taangiye aada u fara badan, waxaana halkaa ku dhintay ciidamo aada u fara badan. Sidoo kale ururka Xisbullah ayagana dhinacooda Lubnaan jira waxay weerar xoogan bay kusoo qaadeen, ayaga iyo Israa'iiliinta halkaa ayay isku fara saareen. Maraykanka iyo Israa'iil waxay aad oo shika oga muujiyeen ama oga cabsadeen aamuska Xasan Nasrullah oo intuu dagaalkan uu bilowday Xisbullah marnaba aan hadlinin. Sirdoonkooda ayaa ku wareeray aamuska oo shiki weyn ka muujiyey. Sidoo kale dalka Maraykanka ciidamadii ugu badnaa iyo maraakiibtii ugu badnaa diyaarada dagaal ayuu wuxuu kusoo daabulayaa marba marka ka dambeysa gudaha dalka Israa'iil, isagoo aada uga cabsi qaba inuu dagaalku intan uu ka weynaado. Sidoo kale sirdoonkii hore dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay geli karaan go'doon, wuxuuna sheegay waa in la helo buu yidhi 100,000 oo askari wax kasii badan. Sidoo kale dalka Ruushka badda madow wuxuu usoo diray maraakiib dagaal iyo diyaarado kor heehaabahaya. Xaaladda waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in ay sii adkaanayso. Wadamo aan dagaalka hadda aan ku jirina waxaad moodaa in ay biraha soo tuman hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaana soo indhe indheeyey saaxiibkay Captain Serious oo isha ku hayay. Captain, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Bal aan ku bilowno xaaladda ee magaalada Gaza. Maanta Israa'iil aad ayay u duqeysay, waxayna ku dishay dad shacab oo aada u fara badan. Sidoo kale ciidamada Xamaas ayagana weerar xoogan ayay qaadeen, waxayna burburiyeen xarumo ay lahayn militariga Israa'iil. Bal qodobadaas noo faahfaahi.
Waa runtaa, wuu jiraa ururka Xamaas. Waxa weeye halgankoodii iyo weerarada ay ku hayeen dowladda Yuhuudda way sii laban laabeen. Ururka Xamaas wuxuu weerar ku qaaday magaalooyin fara badan oo halkan aan ka sheegi doono. In badan waxaan halkan ka sheegnay magaalooyinka waaweyn ee ururka Xamaas weerarada ay ku hayaan, Tel Aviv iyo Ramla iyo Ashqalon ama Asqalaan, magaalooyinkaasaan sheegi jirnay. Laakiin waxaa kusoo kordhay magaalooyin fara badan oo ururka Xamaas ay madaafiici waxa weye gantaallo u qaybiyeen baa jira oo laga kala carro. Waxa weye Yuhuuddina dhulka hoostooda ay gashay. Guutada waxa weeye guutada loo yaqaana Alqasaam waxay weeraro ku qaadeen magaalada loo yaqaano Sufa, Howlidiin iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano muxuu ahaa magaalooyin kaloo fara badan ay weerar ku qaadeen. Sidoo kale guutada waxa weeye Alqudus ee waxa weeye halgamayaasha Falastiiniinta waxay weerar ku qaadeen magaalada loo yaqaano muxuu ahaa Xiifa, magaalada loo yaqaano Najw Samriin iyo sidoo kale Akra magaalada loo yaqaano. Magaalooyinkaasoo fara badan iyo magaalooyin kaloo kasii badan ayay weeraro waxay ku qaadeen ururada waxa weye halgamayaasha Falastiiniyiinta sida ururka Xamaas, guutada Alqasaam iyo sidoo kale guutada Alqudus. Magaalooyinka iyo magaalooyin kaloo tiro badan ayay weeraro ku qaadeen. Ilaa haddana waxa weye weerarada sidii bay ugu socdaan oo waxa weeye gantaaladaasi waxay ku dhacayaan sida la sheegay waxa weye guryaha Yuhuudda, guryo fara badan iyo dhismayaal fara badan oo waaweyn oo qaar dowladda Yuhuudda lahayd, qaarna waxa weye shacabka Israel u deganaa ayaa la sheegahayaa colaado madaaficdaasi inay ku habsadeen oo dadkii waxa weye meesha ku jiray dukum daakum ay ku noqdeen. Waxaa muuqata ururadaas iyo labadaa guuto ee waxa weye halgamayaasha ah ee gantaalada iyo sawaariikhda ku takhasusay, waxaa muuqata inay shacabkooda waxa weye Falastiiniinta u aarayaan baa muuqata. Halgankiina sidii bay uga sii wadaan, meesha uga sii socdaa garaacu waxa weeye magaalooyinka Tel Aviv, Ramla, Ashqalon, sidii waxa weye madaaficdii gantaaladii ula dhacayaan. Marka dagaaladu waxa weeye kala go' male. Sidoo kale Yuhuuddu waxay duqeynayaan muxuu ahaayey magaalooyin magaalada Gaza ayay duqeyntii sida ugu wadaan, iyo sidoo kale xerada qaxootiga loo yaqaano Jabaliya. Maanta waxa xerada qaxootiga loo yaqaano muxuu ahaa xero qaaxoti oo hadda aan magaceeda soo dhufan lahay, sidoo kale ay duqeeyeen. Marka duqeynti waxa weeye sidii bay waxa weeye magaalooyinka Falastiin oo dhan uga socdaan. Waxaa la sheegayaa Yuhuuddu inta ilaa hadda ay burburisay masaajidda ay burburisay 32 masaajid ayay dhulka la dhigay, ay dhulka ku dareen oo ay burburiyeen, iyagoo yacni oo ku sheegaya masaajidani inay ku yaalaan hoostooda ama magaalooyin waaweyn ama godad waaweyn ama taanelo ay ku nool yihiin ururka Xamaas, kuna hagaajiyaan gantaalada inay ku hoos yaalaan bay u cuskadeen. Markaas 32 masaajid ayay duqeeyeen. Dhimashada Falastiiniintu waxay maraysaa 5,000.
Waxay maraysaa 87 ruux bay maraysaa. Sidoo kale dhaawacu 15,000 iyo waxa weye dhowr boqol buu marayaa. Marka sidoo kale Yuhuuddu waxa weye dhimashada Yuhuuddu kama yara dhimashada Falastiiniyiinta, laakiin waxaan jirin warbaahin toos oo kasoo waramaysa gudaha Yuhuudda ayaan jirin. Warbaahintu badi waxa weeye marinka Gaza iyo Ghazay joogtaa. Marka dagaalkii bariga dhexana colaada wuu sii ballaaranhayaa. Waxaan ognahay dowladda Masar ee saldhig ciidamadooda ay kuleeyihiin magaalada Rafax, marinka Rafax ee waxa weye gobolka Sinai, in ay waxa weeye qori taangia inay ku dhufteen saldhigga, halkaana ay ku dhaawacmeen sagaal waxa weye sargaal oo ka tirsan ciidamada Masaarida ay ka dhaawacmeen ku dhaawacmeen baan ognahay. Marka waxaad moodaa dowladda Masar, waxaad moodaa dagaalka inay soo geli doonto. Hadda waxa weeye kulan deg deg ayuu waxa weye golaha wasiirada la leeyahay madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Sisi. Marka waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in waxa weeye warbixin lagu qanco oo waxa weye Falastiiniyiinta wadamada Islaamka ay ku qancaan inuu kasoo baxo ayaa la rajeynaya magaalada Qaahira. Sidoo kale waxaa barbar socda dagaaladan iyo waxa weeye duqeymahan, waxaa barbar socda kulan ay Jaamacadda Carabta ama wadamada Carabta ay ku lahayeen magaalada Qaahira. Waxba kama soo bixin, sidooda oo kale af baa kasoo baxay. Afkaasina wuxuu ahaa xabadda iyo colaadda iyo hostility-ga in la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa ayay dheheen labada dhinac. Beesha caalamkana ay ka qayb qaadato joojinta colaadaas ayay yani warmurtiyeed noocaasa ayay soo saareen wadamada Carabta shir uga socday magaalada Qaahira. Marka dagaalku halkiibuu kasii socdaa. Dhankan kalena muxuu ahaa koonfurta Koonfurta Lubnaan, Israa'iilna ee waqooyigeeda noqonaysa, dagaal baa ka socda.
Lubnaan.
Ururka Xamaas baa waxa weeye iyo Yuhuudda ayaa isku dagaalaya. Ururka Xamaas marka waxa weye ururka Xisbullah ka wadaa dagaal la xunxun oo waxa weye goosgoos ayaa halkaasi ka socda oo waxa weeye jilibka la isku aastay. Dhimashada waxa weeye xagga way isla eg tahay. Weliba waxaa la sheegaya taangiye fara badan in Yuhuudda ururka Xisbullah ay ka gubeen baa la sheegayaa. Marka dagaalku waxaad moodaa inuu sii ballaarhanayo. Caalamku waxaad moodaa dagaalkii, yani waxaa muuqda dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka bilaaban doono ayaad moodaa Gaza ama Falastiin.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo US, dalkeeda Maraykanka, dalka Maraykanka. Wararku waxay sheegahayaan maraakiibta US Spartan loo yaqaano ee ku sugan gacanka Beersia inay hadda dhinaca badda Mediterraneanka usoo dhaqaaqeen, ayaga oo aad halkaas cabsi weyn ka muujinhaya. Waxaa kaloo la sheegahayaa magaalooyin dalka Israa'iil gudahooda ku yaala oo ay kamid tahay magaalada Ramon Airport la dhaho, garoonka Ramon Airport la dhaho ee magaalada Rumaan ku yaala. Waxaa la sheegahayaa diyaarada helicopterta maqal diyaarada loo yaqaano daroonka ee sida ba'an wax u gumaada, raadeelna uun qabanayn, in ay si aan kala joogsi lahayn oga Degahayaan.
Droneska ee uga degayaan.
Maraykanka waxaa la sheegay ciidamadii ugu badana in uu soo geliyay dalka Israa'iil ama bariga dhexe uu hadda soo geliyey. Xaaladda waxaad moodaa inay kacsanaan ay halkaa ka muuqato. Sidoo kale dalka Ruushka waxaan ogeyn taliyaha ciidanka militariga ugu sarreeya dalka Ruushka wuxuu imaaday dalka Iran buu imaaday oo booqasho ku imaaday shalay, oo halkaa ilaa xalay uu ku sugnaa, wuuna ka noqday. Waxaana wararku ay sheegayaan badda Madow in uu hadda Ruushku uu kusoo dhaqay maraakiib iyo uu kusoo dhaqaajiyey ee diyaarada dul heehaabahaya. Sidoo kale Shiinaha lix markab ayuu asagana uu shalay uu soo diray.
oo dagaal Ayuu usoo diray bariga dhexe.
Iyo bariga dhexe usoo diray. Marka waxaad moodaa carab iskaba dhaafay wadamadii waaweynaa inay dagaalka si toos usoo galeenba.
inay dagaalka soo galahayaan.
Nin walbaba waxaa weeye daandaansiga Maraykanku u wado iyo ciidamada uu meesha kusoo afuufahayo yuu nin walbaba cabsi ka muujiyey. Marka ayaga laftooda xitaa kole haddeen dagaalka gelaynin, inay badahoodii aagooda ay difaacaan yihiin hawadooda iyo isku ku talagelsan yihiin. Marka Maraykanka waxaa laleeyahay maxaan ku dhahaa, gacanka Beershia badda maraakiib ku sugnayd yaa hadda soo dhaqaaqday dhinacan, waxayna usoo dhaqaaqeen Mediterraneanka usoo dhaqaaqeen. Sidaad u aragtaa Maraykanka wuxuu aad u wadaa ciidamo aan kala go' lahayn baa iska qulqulahay. Marka meesha waxaad moodaa Maraykanku inuu dagaal caadi oo meesha u ka arkay.
Dagaalkii saddexaad Colaadow, inaan dadka u ifinaan rabnaa meeshani, yacni Maraykanka meeshii uu ka rabo uu xal hadda kahor wuxuu odhan jiray yani xabadda ha la joojiyo, xabad joojin buu ku baaqi jiray, laakiin Maraykanka ciidamadiisa ugu badnaa ayuu kusoo guraya muxuu ahaa Falastiin. Hadda waxa weeye maraakiibta dagaalka Maraykanka oo dhan baa waxa weye imaanaya muxuu ahaa bariga dhexe. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ku baaqay, Pentagonku waxay soo jeediyeen 100,000 oo ciidan Maraykana in lagu xoojiyo ciidamada waxa weeye Maraykanka ee Khaliijka waxay ku kala firirsan. Sidoo kale Maraykanku wuxuu maraakiib dagaal ayuu usoo diray bariga dhexe. Sidoo kale Maraykanku wuxuu yani uu maanta magaalada muxuu ahaa Ramon Airport ee magaalada Rumaan loo yaqaano ee dalka Israel ku taala Colaado, waxaa si isdabajoog aan kala go' lahayn uga degahaya diyaaradaha muxuu ahaay droniska ee dalka Maraykanka ayaa si waxa weye isdabajooga uga degahaya. Sidoo kale Ruushku waxa weye wuxuu soo kubaareeyey oo uu soo dhoobay maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha dagaalka xambaari jirtay iyo gujishadii waxa weeye badda hoosteeda quusayay ee madaxyada nuclearka xambaarsanaa ayuu waxa weeye badda madow, badda loo yaqaana Black Sea, ayuu waxa weeye soo dhoobay. Marka sidoo kale Shiinuhu waxaan ogeynay shalay inuu lix markab oo dagaal ugu soo diray Bariga Dhexe, lixdaasoo markab ay weheliyaan 12 gujis oo waxa weeye badda hoosteeda quusahaya oo iyaguna waxa weeye nuclear iyo sun xambaarsan. Marka dagaalkani yacni Maraykanka wuxuu ugu talagalay dagaalka saddexaad ee adduunka in uu meeshan ka ridi ugu talagalay. Maraykanku wuxuu kasoo fogeynhayaa Maraykanka iyo NATO dagaalkii saddexaad ee Ukraine ka dhex qarxi lahaa ayay rabaan, yani inay locationka inay bedelaan bay rabaan. Ilaa waa ilaa Maraykanku wuxuu garowsaday dagaalka saddexaad ee adduunka in uu dhacayo lana baajin karin. Laakiin qadarta Ilaahay, Maraykanku wuxuu ka baqahayay dagaalka yacni saddexaad ee dunida inuu Ukraine uu ka dhaco, yacni bariga Yurub inuu ka dilaaco oo halkaa waxa weeye Finland iyo Scandinavianki waxa weye laisla soo galo oo Yurubtan ila Yurubiyaanku waxay reer galbeedka ama Maraykanka aaminsan yihiin, Ingiriiska, nimanka Yurubiyaanka ah inay ka fadli badan yihiin shucuubta kale dunida ama qowmiyadaha kale ee adduunyada ku nool. Marka Maraykanka dagaalka saddexaad ee adduunka ee NATO iyo waxa weye Warsaw ama NATO iyo Russia dhex mari lahaa ee Ukraine ka qarxi lahaa ayuu halkan usoo raray. Marka Maraykanku inuu yacni dagaalka ka qarxi lahaa Ukraine inuu rabo inuu bari dhex ka qarxo waxaad ku garan kartaa yacni ciidamadan iyo maraakiibtan iyo diyaaradahan iyo naxariis la'aantan iyo yacni si uu u dhiirigelinayo Israel. Markaad fiiriso, waxaa muuqata Maraykanka inuu si ku talagal ah oo weliba isagu uu qorsheynayo oo uu qorsheeyey in uu rabo in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bariga dhex uu ka qarxo, uuna ku talagalay. Waayo Maraykanka iyo reer galbeedkuba way og yihiin Israel inaysan dowladda Israel inaysan bariga dhexe kasii jirin 100 sano ka badan inaysan kasii jirin xilligeedii cimrigii ay dhiman lahayd. Qofka bini aadamka cimri buu leeyahay. Qofka markuu 80, 70 gaadho, colaada waa laga samraa qofkaasi inuu guursado ama shaqaysto ama tahriibo laguma fikirahayo. Yacni Israel hadday 60 sano ay soo cuntay, waa qof 80 sano gaadhay oo kale. Maraykanku saasuu u arkaa, cimrigeeda inuu soo dhammaaday ayuu u arkaa, oo dagaalkii Israel Carabta ku burburin lahayd uu bilowday. Marka Maraykanku wuxuu rabaa dagaalkii saddexaad ee Ukraine ku qabsan lahaa ee Yurub ka dhex dhici lahaa inuu bariga dhex yani uu ka dhaco oo dadka waxa weye Yurubiyaanka uu badbaadiyo ayuu Maraykanku ayuu ku talagalay. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa muuqda. Waayo waxaad aragtaa Israel in dagaalka saddexaad ee adduunka ay rabto inuu dhaco. Waxaad ku garan kartaa Israel iyo Maraykanka waxaa ma kala waa hal dowlada. Annagoo hadda kala qaadi mayno. Laba waxa weeye juqraafi ahaan bay laba dhul ku kala yaalaan mooyaane, waa hal dowlada. Marka Israel yacni iyadoo Xamaas iska caabinta iyo waxa weeye nafurnimada ay la soo baxday lala yaaban yahay oo ilaa hadda ay ka adkaan la'dahay, ayay weli waxay daandaansanaysaa wadamadii Carabta ahaa ee waxa weeye dadkan la dhiigga ahaa ee la diinta ahaa, sida Masar oo kale, Suuriya oo kale ayay duqeynaysaa, iyadoo waxa weeye dagaalka Israel uu ku furan yahay. Xamaas bay dagaal ku furtay, Xisbullah bay dagaal ku furtay. Marka Maraykanka iyo Israel waxaad moodaa inay ku talagaleen in yacni dagaalkani u noqdo dagaalka saddexaad ee dunida, wadamada adduunka o dhan ay ka qayb qaataan, waana ku talagal. Marka sidaa daraaddeed buu dalka Shiinaha xataa wuxuu hadda kahor ka baqi jiray dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka dhaco Taiwan korkeeda ama xeebihiisa. Isaga laftiisa halkaasi nafis buu ka helay oo gobolkii yaraaye lagu haystay ee Maraykanku ay u baarfirayeen iyo Ingiriiska ay lahaayeen waa dowlad madax bannaan ee Taiwan. Maraakiib fara badan oo Maraykanku leeyahay hadda maraakiibtan waxa weeye la keenay badda Gaza la keenay ee diyaaradaha ay kasoo duulayaan. Maraakiibtaasi waa maraakiibta joogta weeye, qaarna badda Mediterranean, qaarna waxay joogeen baddan muxuu ahaa Shiinaha korkiisay joogeen, oo waatuu dhihi jiray biyahayga markasta lagu jiraa ee uu dooda waxa weeye UN uu ka waday. Marka maraakiibtii xataa Taiwan dul tumneed ee Maraykanka gidi waxaa la keenay bariga dhexaa la keenay. Marka culayskii markii xataa dowladda Shiinaha uu culayskii waxa weye lala soo dhaafay, isagana wuxuu yidhi intii lagula soo noqon lahaa culayska mar labaad bariga dhexe iyo waxa weye garoonka kubaddu ay ka bilaabatay ka qayb qaadu isleeyahay, ma fahan? Marka Shiinuhu laftiisa nafis siyaasadeed buu halkaasi uu ka helay. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilowday. Ma aha Si toosa u bilowday.
Si toos u bilowday. Waa sida muuqata.
Waayo sida muuqata.
Waayo xalla waa loo heli laayahay oo xal dagaalka hadda waa loo waayay.
Maraykanka keeni jiray. Maraykanka isagaa colaadaha huriya, isagaana damiya.
Hadda xal waa loo waayay.
Xal waa loo laayahay.
Waa socdaa. Marka waxaad arkaysaa wadamadii waaweynaa oo nin walbaba oo wixiisa soo urursaday.
uu soo Diyaarsaday oo uu xuduudihiisa iyo biyihiisa kasoo fogeeyo hubkiisa iyo halistiisa.
Okay, waxaa jirta ciidamo fara badan oo ku sugan dalalka ee Carabta.
Waxaa ka mid ah wadamada ay ku sugan yihiin wadanka Sacuudi Carabiya, wadanka Qatar, wadanka Cumaan, wadanka Kuwait, Masar, Urdun, Ciraaq, waxaas oo dhan way ku sugan yihiin.
Kuwait, Masar, Cumaan, Urdun, war meel ay joogin ma leh.
Hadda waxay laakiin aad uga cabsanayaan in dagaalka lagaga bilaabo dhinaca Ciraaq ciidamada ku sugan. Marka wuxuu leeyahay sirdoonka hore dalka Maraykanka, haddii aan la helin buu 100,000 oo askari ciidamada halkaa ku sugan oo gacan siisa, waxaa ku dhici karta buu yidhi in ay waayaan buu yidhi saadkii u gudbi lahaya meel kusoo maro oo ay sahay la'aan ku dhacdo.
oo gacan siisa, Oo la go'doomiyo.
Marka waa in la helo buu yidhi 100,000 oo askari, waa in meesha loo helo. Sidoo kale dalka Kuwait asagana ciidamaha ku sugan laftiisana waxaa laga yaaba in ayagana weerar lagu qaado. Masar waxaan ognahay iyada sideedoo kale iyadana in la daandaansanayo oo iyaduna dagaalka wuu dhici karaa.
In la daandaansanayo.
Maraykanka iyo Israa'iil waxbaa shaki ku abuuray oo welwel ay habeenkii la seexanin baa la dhaha. Ninkii la jiray Xasan Nasrullah Ee Xisbullaahi u weynaa.
Xasan Nasrullah. Hogaamiye Xisbullah.
Haa. Ninkaas intuu dagaalkan u dhacay weligii muusa hadal. Marka waxay rabeen inuu u hadlo oo wax sir ah meesha kala dhex baxaan, waxa uu mowqifkiisu dibacsan yahay inay koobeystaan bay rabaan, ay fiiriyaan. Laakiin ninkaa waxaa la ma hadlin weli. Xisbullahina waxay qaraacaysaa weli, gantaalan bay soo afuufaysaa. Marka way ku wareereen, waxaa la welwel fara badan ayuu ku abuuray. Sidoo kale waxaa la sheegaya Captain Serious, ciidamada loo yaqaano iska caabinta dalka Falastiin ee Xamaas, ciidamadaas hub lala yaabay bay la soo baxeen. Hubkii dalka Ukraine ay NATO siisay ee gantaalada waaweyn ee loogu talagalay inay Antitangiga Ha, garabka laga rido.
Antitangiga. Garabka laga rido. Taangiga dhan baa lagu dhalaaliyaa.
Ha, waa kuwa de kaamirada leh ee afka waaweyn.
Zoomka, zoom ku dhegan, sax.
Zoom bay leeyihiin. Marka kaamira cad wax kaamira ku rakiban.
Lama waayeysid meesha.
Kaamirada marka aad qabato calaamad yaro dooga fuulaysa oo maxaan wada ha Istalaab oo guduud ah fuulaysa, dhiig ah fuulaysa.
Istalaab, cross.
Taangi marka lagu dhuftaana wuxuu noqon asaga dhanba dambas buu noqoni. Maanta waxay soo bandhigeen bahaladaas antitangiga oo ciidda ka badan oo ilaa gaadhaya, maxaan ku dhahay, 1 milyan oo taangi antitangi gaadhaya. Meel ay ka keeneen baa la garan waayey. Waana kuwii NATO ay bixisay Ukraine ISIS. Marka way yaaban yihiin nimankii Israa'iil ahaa. Wayba yaaban yihiinba. Dagaalkii dhulka hadna waxaan ognahay xalay bay dagaal isku qaadeen. Dagaal xun baa xalay ka dhaca oo dhulka oo infantry dhulka la isku hela.
Oo infantry dhulka Ah, waa run. Israa'iil iyo Maraykan isku dayay inay Gaza lug galaan.
Inay dhulka galaan ciidamo oo Maraykan iyo Israa'iil oo iskaashanay yaa damca inay Gaza lug galaan oo loogu soo talagalo ciidamada. Waxaa le hadanana waxay wataan qoryaha shabshuutarka ee haddana kaamirada ku rakiban tahay. Waana ragga waxaa la dhahay aad toogta oo ugu caanbaxay oo aad u tababar fiican. Wixiiba cagtaa la mariyeyba, eber baa laga siiyey. Dagaalan jabkeeda la sheegaynin. Halka waxaa la sheegay 100 askari wax ka badan in lagu cuno oo ay ku laqeen nimankan Xamaasta. Dib bay u carareen. Marka hadda waxay dunida kale iska badaaye cabsidii Xisbullah yaa laga qaba ee Xamaas yaaba Maraykanka saa ola karkarahaya ninka la jiray Israa'iil. Marka bal ku soco, aan ku soconno ciidamada go'doonka ku ah dalka Ciraaq ee Maraykanka uu leeyahay.
Ciidamadan horta Maraykanku wuxuu yaqiinsaday, wuxuuna ogyahay dagaalka saddexaad adduunka inuu bilowday. Dagaalka saddexaad ee adduunka maadaama uu bilowday, Maraykanku adduunyadu waxa weeye ku kala firay. Maraykanku wuu ismaadiyey, booliska adduunku isku maleeyey. Wadankaas waxa weeye ka ugu yar waxa weeye 2000 3000 oo ciidan ka joogta. Ciidamadiisa marka wadamada Carabta ay ku fiirsan yihiin. Maraykanku waxbuu dhegedhegeeyaa sirdoon, waxa weeye wax xuraame ayuu leeyahay. Sirdoonkiisi waxay soo gudbinayaan wadamada Carabta guuxa ka jira in yacni wadamada Carabta ay mar yacni rabaan sida fulkaanadii inay isla qarxaan oo hal mar waxa weeye Yuhuud lagu yaaco. Israa'iil waa meel yar bay degan tahay. Ma fahantay?
Haye.
Marka Maraykanku wuxuu cabsi ka qabaa marka dagaalka saddexaad ee adduunka uu qarxo, wadamada Carabtana hal mar ay wada kacaan, dee 5000 iyo 3000 oo ku dhex joogta hal mara cagta la marin. Shacabkaaba barqiba cagta la marin. Marka Maraykanku wuxuu ka cabsi qabaa ciidamadiisa go-een muxuu ahaa wadamada Carabta ku sugan ayuu u baqayaa. Ma fahantay? Cabsidana waxaa ku dhaliyey guuxa iyo dareenka waxa weeye carab wadamada Carabta Islaamka heerka uu maray, yani uu kar dhaaf.
Wuu kar dhaaf.
Dherigu sooma karkaro. Wuu kar dhaaf.
Wuu bulay, wuu bulay.
Wuu buli rabaa wadamada Carabta. In yaroo shuuriye qabto Yuhuuda u talisa mooyaane, intaana cagta markii laga ay arkaan shacabka si u kacsan ciidamada, iyagaa dagaalka amri doonaba intaan iyaga la laynin. Mar wadamadii Carabta marka Maraykanku wuxuu yaqiinsaday in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhacayo, wuuba socdaaba. Dagaalka saddexaad ee adduunka wuu socdaa. Dadku waxay moodayaan dagaalka saddexaad ee adduunka in nuclear marka u horeysa la isku afuufi. Dagaalka saddexaad ee adduunka sidan buu ku bilaabanaya.
Nuclear
Magaalo dhan baa dhulka la dhigay. Maxaa dagaalka saddexaad adduunka dhiman?
Wax dagaal saddexaad oo adduuna oo daawadayaal oo inoo dhimin ma jiro. Magaalo dhan baa waxa weeye dhulka la dhigood moodaa in Magaalooyin dhan baa dhulka la dhigay.
Magaalaha dhihin de magaalooyin.
Dagaalka saddexaad ee adduunka ma dhinna.
Falastiin oo dhan waa la burburiyey magaalooyinkoodii.
Waa la burburiyey. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka wuu bilowday.
Magaalada Qase la dhaho waxay ka qurux badan Nairobi, Addis Ababa ka qurux badan, dabaqyada ku yaala say ogta.
Weli Sax.
Laakiin hadda waxay noqotay meelaan weligeed la deginba.
Meel aan weligeed gelgelin baa laga dhigay. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka maadaama uu bilowday, Maraykanku wuxuu ogyahay ciidamadiisa wadamada Carabta ku sugan in la qaramsan doono uu ogyahay.
Sax.
100,000 oo ciidan buu yidhi, weliba haddii waxa weye 500,000 oo ciidan loo soo diro, maxay ka qaban karaan dal aan kula shaqeyn? Waayo dagaalka saddexaad ee adduunka hadda markuu bilowdo, hadda bilowgiisa waxa aan ku dhex jirro, markuu toos u bilowdo wadamada Carabta isla qaataan iyo hogaankooda dagaalka in la galo. Awal Maraykanka 300,000 iyo 100,000 meesha u diro ayaa wax ka qaban waayi jirtay. Marka iyadoo weliba waxay wax ka qaban waayi jireen haaf ama waxa weye 70% siyaasiyiinta waddanka ay taageersan yihiin. Hadda hadduu dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo, siyaasiyiinta waddanka iyo shacabka waxay way kasoo horjeedaan. Hal maraa marka la cuni 100 buu marka waxa weye ninkan taliyaha ku baaqay in ay caawiyaan ciidamada oo 100,000 oo ciidan loo diyaariyo. 100 baa tiri 1 milyan haddii loo diyaariyo, dowladihii Carabta oo waxa weeye la shaqeynayna Maraykanka mayay caawin karaan? Ma caawin karaan. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Xisbullah baan usoo noqonaya, Xamaas.
Xasan Nasrullahi maxay uga cabsanayaan?
Xasan Nasrullah kuu sheegi. Nimanka sirdoonka Maraykanka waan iyo Israel waxay sheegtaan sirdoon xog dheer hela inay yihiin bay sheegtaan.
Aad u weyn.
Laakiin hadda ka hor dhowr jeer baan halkan ka sheegay. Sirdoonka waxa weeye magaalada Gaza hareeraysan intaasoo waxa weeye kun oo gantaal. Hadda ilaa maanta Xamaas gantaalada ay isticmaaleen haddii la tiriyo 1 milyan way dhan yihiin, waayo saacaddii waxa weeye 5,000 oo gantaal bay ridaan.
Shan iyo lix magaalay maanta horta yay weerar ku qaadeen.
Yay weerar ku qaadeen. Ma fahamtay?
Oo ay cagta mariyeen iyo macal ciidamadii ku sugnaa.
Iyo ciidamada cagta ay mareen magaalooyinka haddii halka ka sheegaynay. Haddana waan ugu celin doonaa hadduu Alle idmo daawadayaasha. Marka Magaalooyinkan u dulmaraya.
Magaalooyinka noo dulmar. Ay maanta weerarka ku qaadeen nimanka.
Laba guutaa dagaalka qaaday. Guutada muxuu ahaa Aqsaam iyo sidoo kale guutada loo yaqaano Alqudus. Magaalada loo yaqaano Sufa magaalooyinka la duqeeyay ka mid tahay oo labada guuto ay duqeeyeen, iyo sidoo kale magaalada Holidiin, iyo sidoo kale magaalada muxuu ahaayey iyo magaalada loo yaqaano Akra, sidoo kale magaalada loo yaqaano Najwan Samrin, Akra, ma fahantay? Iyo magaalooyin kaloo fara badan, magaalada Xiifa loo yaqaano.
Waxaa kaloo ku jira magaalo la dhaho Sinaya iyo Xayfa Bay, iyadana weerarkay ku qaadeen.
Waka iyo Xiifa Bay. Magaalooyinkaasoo dhan iyo guutada Alqudus iyo guutada Aqsaam waxay u qaybiyeen wax gantaallo oo tirabeela. Waxaa la sheegay ilaa maanta inay ku rideen ilaa 30,000 oo gantaal baa lagu riday. Waxaan mar horaa muxuu ahaa colaad oo laga sii baaraan degay, waayo waxaa la ogyahay nimankan system difaac inay leeyihiin. Marka 100 gantaal markii lasoo gano, hadday 40 qabtaan, 60 inay iyagu ka habsanaan baa loogu talagalay.
Aad u weyn.
Marka waxaa la rabaa Xamaas gantaaladu waxay u diyaarsadeen sida waxa weeye Soomaalida rasaasta akaha ay u haysata maar iyo bariduleelka. Soo malaayiin rasaasta waddankeena ma taalo?
Aad u weyn.
Malaayiin gantaal bay Xamaas samaysatay. Marka sirdoonka Israel ee Musaad ee wax kasta uu ogyahay lalahaa, ay xataa dhaheen heer qeybku ogyahay inay dhahaan bay gaadhsiiyeen. Iyo muxuu ahaa sirdoonka Maraykanka FBI d iyo CIA d waxay ogaan waayeen magaalada ayaa ragga ku nool ee malaayiinta gantaal samaystay, ama ha samaystaan ama ha loo keeneen.
Yay ogaan waayeen.
Ayay ogaan waayeen. Marka sirdoonka marka Maraykanka welwelka waxaa ku dhaliyey Xasan Nasrullah hadduu hadlo, Xasan Nasrullah markuu hadlo hadalkiisay qiimeeyaan. Waxaan way taxliiliyaan, way rogrogayaan, moogtahay?
Hadalkay dhegeysanayaan.
Hadalkay dhegeysanayaan, hadalka uu hadlay.
Waxbaa lagala dhexbixi.
Hadduu hanjabaad uu waxa weeye uu aad u hanjabo, waxaa laleeyahay Allah ilahay Iiraan iyo hub fara badan buu isku haystaa oo aad buu isku soo diyaariyey. Haddii waxa weeye uu Xamaas u calacalo dagaalka hala joojiya la dhaho oo dadkan la duqeynayo, muxuu ahaa Israel xasuuq bani aadamnimay geysatay, waxa hadduu ka kacana, waxaa la dhihi Allah ilahay waxa weeye nimankani waxba uma dhinna, way jabeen. Waa in xabad joojin markaa inay ku dhawaaqaan bay rabaan oo Yuhuud ay dhahaan Maraykanku ku dhaho xabadda jooji. Ma fahantay? Markan yacni meel ay yacni waxa weeye ay ka dab qaadaan bay ay garan la'yihiin.
Ay u qaadaan bay leeyihiin. Way ku wareereen.
Awoodda muslimiinta iyo ururadan halgamayaasha sida Xisbullah iyo Xamaas iyo meel yacni ay u raacaan bay garan la'yihiin. Marka sidaa U tiigsadeen hadalka Xasan Nasrullah.
Waxaa kaloo la sheegahayaa. Okay, bal aan aadno dhinacan Carabahan saa u yara noqono. Waxaa la sheegahayaa dalka la magac baxay Iiraan oo gantaala, weliba gantaala aad u wanaagsan haysta.
Gantaaladu ku dheereeya.
Gantaalada aad ugu samayntooda ku dheereeya.
Waxaa la sheegahayaa shalay inay magaalada dalka Dimashq ee dalka Syria Ee garoomada waa la duqeeyey.
Sax. Syria. Sax.
Ciidamo 10,000 la rabay in laga soo dejiyo.
Sax.
Hase ahaatee Iiraan waxaa la ciidamada iyaga dhulkay soo maraysa.
Sax.
Waxayna soo gelisaa le buurahan la yidhaahdo Golan Heights ayay soo gelisay.
Golan Heights. Sax.
Halkaas hadda yaa la keenaan lahay.
Sax.
Waxay gaadhayaan baa tirsiga 15,000 oo askari oo qalabka noociisa kala duwan ku hubaysan oo loogu talagalay in ay dhulka hado dagaalku inay geeskan ay kaga soo dhuftaan oo ay dalkan la yidhahdo ee Syria ay ciidankooda ay garab ay siiyaan.
Sax. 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 Sax.
Marka sidoo kale dalka Masar waxaa laleeyahay ciidamadii ugu fara badnaa yaa hadda la active gareeyo, la diyaariyey.
Sax. Sax. Sax.
Macal wixii gantaaladooda waa la rakibay.
Sax.
Diyaaradahoo dhan kulli dhow maxaan ku dhaha shidaalkooda loo dhameeyey.
Sax.
Waxa keliya uun ka maqan baa layidhi in la dhaqaaqo uun.
Sax.
Marka wadamada Carabta xoogow waxaa ku jirta inay Israa'iil dagaal ku qaadaan.
Sax.
Xoogow cabsiyaa ku jirta.
Weli Allah.
Cabsida ku jirta waxaa ka mid yahay haddii aad dagaal ku qaadaan wadanka la yidhahdo Israa'iil oo Maraykanku uu idinku soo dhaqaaqo ama Maraykanku idinka ina baabiiya.
Sax. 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 Sax.
Marka waxay rajo ka sugahayaanoo qalbiga wax u sheeg afka waxay ugu sheegaya Ruushka iyo Shiinaha.
Sax. Sax.
Ruushka iyo Shiinaha wuxuu dhahay iyo Ruushka dagaalka haddaad gashaan
Sax. Waa awood gaalaana si saxa 100% iskuguma hadlayn karaan.
Haa.
Sax.
Iskuma halayn karaan.
Sax.
Marka Ruushka wuxuu dhahay haddii dagaalka aad idinku bilowdaan oo aad gashaan wixii wuxuu idinka inaga awood bataa ama gantaallo oo wadamo kale u gudbi karaa ama gantaallo casri oo wax duqayn kara ah ama diyaarada fiicana anaa inigu taageeri oo ina siin xitaa kole hadduun ciidankayga soo gelin hubkaan ina siini ku baabiiya ambaba Ukraine bay igu siiyeen oo laaya.
Sax. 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 Sax.
Marka ayaga lafta marka waxay leeyihiin Ruushku ma been buu inii sheegi, ma run buu inii sheegi, maxaad samaysaan?
Ileen Waa gaal asaga laftiisa.
Waa gaal.
Sax.
Way baltansan yihiin.
Yuhuud in la burburiyo Ruushka laftiisa miya?
Haa. Laakiin Ruushku hadduu dhihi lahaa gala oo uu la galo wax u dhiibi lahaa Horay ka geli lahaa.
Sax. Ama gantaalada uu horay u siin lahaa.
Uu horay ka siin lahaa.
Intuu siiyo muu farsamadooda loo isticmaalan uu baro.
Aada weyn.
Sax.
Marka waxay ka cabsanayaan intii uu ku rido moolka inuu oga baxo.
Sax. Sax. Oga baxo.
Waa weligaa ruux
Oo markaa qumbula dariir la iskaga dhiga muxuu ahaa aka camal nuclear.
Ha, hadda kahor anigoon dabaal aqoon oo kor ciyaalo yar.
Sax. Sax.
Hadda bixitaanka maan sheegaynin baa wuxuu ii dhex istagay meel webi dhexdii.
Moolki.
Mool buu ii dhex istagay, ana dabaal ma aqaan.
Sax.
Soo gal, soo gal, waraa soo gal, soo gal buu igu dhaha.
Sax.
Wuuna wuu iska fadhiya.
Sax.
Markaasaan haf idho meeshu ku jiraan yaan kusoo booday.
Haye.
Damdaan idhiba salkaan tegey.
Haye.
Imuu qabanina banaanku iga baxa, qosol buu iga baxa.
Sax.
Saan nuq fudh ulahayn uu cabahay in kole salka u tegay.
Wuxuu Cadowsanaya hadduu yaxaaska cuno ka waran.
Yaa xilli aan dhiban rabiba intuu iga dabeenodo soo qabta.
Sax. Sax.
Marka hadda arrintaasoo kale ka yaabayaan Carabta inay ku dhacdo in looga baxo.
Bool uga tallaabsado.
Haa, Ruushka.
Oo nuclear waxa wey ooda looga qaado.
Haa.
Sax.
Marka saas wey, maxaad ku dari lahayd? Waan gabagabaynaynaa.
Waxaan ku dari lahaa wadamadan Iiraan dagaalka horta inay soo gasho way rabtaa. Muxuu ahaa magaalooyinka la garaacay ee Israa'iiliintu ay gantaalada ku garaaceen dalka Suuriya, caasimada Dimashq, airportka gantaalay la dhaceen, laba ruux baa ku dhaawacantay. Iyo sidoo kale magaalada Aleppo loo yaqaano sidoo kale gantaalay la dhaceen. Marka yacni waxayna uga shakiyeen saad sheegtay ciidamo Iiraaniyiin inay meeshaas soo galeen ama ururka Xisbullah taageero loo soo mariyey. Xataa dalka Suuriya niman Daacish la ka howlgala Daacishta ka shakeen. Laakiin ilaa hadda saan ognahay colaadu buuraha Golan Heights dowladda Israel baa haysata.
Sax.
Ma fahantay? Marka wadamadii Carabta si kasta baaqyo way direen, baaqyo way direen, baaqyahoodii Maraykanka Israel dhagahay ka furayseen. Maraykanka Israel dagaalka saddexaad ee adduunka inay ridaan bay rabaan. Carabna waxa weeye iyada iskeed u kici doonta. Marka daawadayaasha waxaan leenahay halkan isha ha lagu hayo shacabka Falastiiniinta ee la xasuuqa hayana. Ilaahay waxa weye usoo duceeya in Ilaahay waxa weeye cadowga ka qabto.
Aamin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynay qodobadeenii ee falanqaynta muuqaalka. Sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Dhinaca ducada waa committee aad kusoo qori kartaan. Usoo duceeya reer Falastiin, Ilahay inuu dhinacooda guusha ka dhigo.